بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu khayr inagu kulmiyo wada jooggeenna iyo kala maqnaanteennabana, diinteenna iyo dunyadeenna ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Mawduuca jidadka ha laga hadlo, waxaan is leeyahay waa mawduuc mudnaa isaga keligii labadaa maalmood iyo labadooda gelinba in laga hadlo mudnaa wey. Dariiquna ama jidadkuna axkaamna waa leeyihiin, aadaabna waa leeyihiin. In laga hadlo ama dadku ay bartaanna waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay si loogu qabto kulamo iyada u gaar ah, bal in la yar ifiyo baaxadda ay axkaamteedu la eg tahay, bal dadku say sawir uga qaataan. Mawduuca aniga la ii diray waa qayb yar oo ka mida jidadka iyo axkaamtooda iyo aadaabtooda, qayb yar oo kooban oo ka mida ooyo waxaan rasmi ahaan uga hadli doono. Laakiin waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo horta inaan ka bixiyo sawir jidadka iyo fiqhigooda sharciga ee shariicadeennu ay leedahay, ama culummadeennu waxay masaa'ilkeeda ka hadleen iyo inta ay kutub ka qoreen, iyo aadamaha baahidiisu say baahiyo badanoo nolosha ka mida uga badan tahay ama uga baaxad weynta. Jidadku hadda nolosha aan joognaay, dowladaha maamulka dhisan qaybo badan baa shaqadoodu jidadka tahay, kuwa dhismahooday ka shaqeeyaan. Fiqiga shariicadeennu jidkii dhisitaankiisa yaa mas-uulka ah, xadda baaxaddiisu intee bay la ekaanaysaa, dhulka jidka laga bannaynayo xaggee buu ka imanayaa, dadka guryahooda xoog inta lagaga qaado hanti lacag loo celiyo jid lagama maarmaana ma laga jeexi karaa? Waa masaa'il dhaqaaluhu intee buu ka imanayaa. Waa masaa'il fuqahadeennu si aad u faahfaahsan ay uga hadleen kutubtooda. Ilaa Cumar radia allahu canhu wa ardaahu laga hayo eraygii taariikhda galay ee ahaa waddanka Ciraaq oy muslimiintu wakhtiyadaa wakhti ku dhow gaadheen, haddii gaadiid jidka ku turunturoodo, waxaan filayaa, waxaan is idhaahdaa aakhare waa lagu weydiin, maxaad jidkaa u diyaarin weyday oo dhagaxan ay gaadiidku ku turunturooday maxaad uga hagaajin weyday, uga qaadi weyday? Marka waxaad dareemi kartaa culummadeenna iyo shariicadeenna iyo fiqigeennu wuxuu gaadhsiinayaa heer mas-uul madaxa ugu sarreeyaay inuu mas-uul ka yahay diyaarinta jidadka, khatarta kala dagaalankeeda iyo wixii dhagaxa ama bir ah ama qallooca ama dumitaan ee galaay inuu dareemo inay tahay aakhire in la weydiinayo. Su-aalaha jidadka dhisitaankooda oo masaalixda guud ka mida marar bay si dadban ku yimaadaan. Waxaana la weydiiyaa mararka qaarkood canshuuraha ay qaadaan hay-adaha canshuuraha ku shaqa leh. Innaga waddankeenna hadda KRA baa laga yidhaahdaa baan u malaynayaa. Xoolahay dadka ka qaadayso ma xalaal baa mise waa xaraam? Yaa waxaa soo gasha xoolaha meelaha loo qaada jidadkaa ka mida. Jidkiina aniga adigaa isticmaalloo mara, lug baynu ku marraa, gaadiid baan ku marnaa, carruurteennaan marinaa, waan ku ganacsannaa. Kharashkii ku baxayay dhismo iyo daryeel iyo ka shaqayn iyo horumarin inaan intifaacsanna, kharashkana aynaan wax ka bixinin oo nidhaahno in kharashka bixina la yidhahda ma bannaana. Halkaas su-aasheedu way ku timaadaa oo marka laga hadlaya kharashka iyo dhaqaalaha jidka lagu dhisa lagu daryeela intee ka imanaya.
Dadkase ma lagu qasbi karaa xoog in looga qaado lacagtii jidka lagu dhisi lahaa? Waa masaa'il fiqihi oo culimmadeenna iyo fuqahadeennu ay ka hadleen. Haddase mawduucayga maaha. Hay-ad labaad baa ku shaqa leh oo la yidhaahdo hay-adda taraafikada, qaanuunka jidadka iyo qawaaniinta taraafikadu, iyo laba gaari hadday isku dhacaan iyo hadduu shil ka dhaco iyo dembiga yaa yeelanaya, maxaa dhiig ka dhalanaya, sidee baa xuquuqda jidka gawaarida loo kala xadaynayaa, qawaaniinta iyo andimada dadku ay u samaysteen hay-ada dhan bay dowladdu ugu talagashay, mid ilaaliya, mid kor jooga, mid xeer uga dejiya, mid dabagala, mid dadkii khilaafo dacweeya, mid kaamera ku rakibo oo ganaaxa. Axkaamtan jidadka qaybo badan oo ka midihii fuqahadeennii hore hore ay uga hadleen, haddana waa la qoraa jidadka iyo dhibabka ka dhaca. Hay-ad dhan baa loo sameeyey oo hay-adahan taraafikada oo dabagalkoodii iyo nalalkoodii iyo sbiidka iyo kii baakin jidka dhexdiisa gooye iyo markay madaxa isla galaan kali hagitaankooda baahida loo qabo, axkaam badan oo sharci oo ku jirto inna horey looga hadlay, ina ilaa hadda qoraalkeeda waxaa cusub socdaay waa baab axkaamteeda fiqiga in laga hadlo u baahan. Dowladaha ama dunida muslimkaana haddii maamulo iyo qawaaniin iyo xeerar loo samaynayo, waa masaa'il u baahan culimmadu inay ka tala bixiyaan qaabkeebaa sharciga loo waafajiyaa oo wixii sharciga khilaafsan looga ilaaliyaa. Ilaan xuquuq dhiig dhintay, maal, wax badan baa ka dhalanaya, dad la ganaaxaa ka dhalanaysa, dad la xidhaa ka dhalanaysa, dad shil galoo qof dilaa ka dhalanaysa, gawaari burburtaa ka dhalanaysa, xuquuq badan baa ka imanaysa. Waxyaabahaasoo dhan axkaam fiqi oo sharci ay leedahay, laakiin axkaamu turuq bay soo gashaa. Waxay fuqahadeenna ka hadleen oo kaleeto hay-ado kale oo jidadka ka shaqeeya, sida hay-adda innagu aynu naqaano dowladda hoose ama city councilka, baakinada la dhiganayo iyo kii baakin khalada dhigteen la ganaaxayo iyo dadka jidadka hareerada ku ganacsanaya laysan ma loo goyn karaa iyo jidadka ganacsanaya intii laysan loo gooyo dowladdu fiima ka qaadan kartaa iyo gurigaaga hortiisa dowladdii adiga yaa xiga iyo waxyaabaha masaa'ilkaasoo dhani masaa'il uguba ma aha, oo masaa'il kutubteena fiqigu ay ka hadashay. Jidka gudihiisa mise baallihiisa iyo hareerihiisa, guriga iyo jidka inta u dhaxaysa yaa iska leh, ma dowladdaa leh mise qofka guriga leh baa leh? Qofku hadduu gurigiisa soo durko oo jidka soo galo ma la dumin karaa xataa hadduusan dadka dhibaynin? Isagu daartiisa baal dheer ma la soo bixi karaa? Haddiise uu la soo baxo oo qashin ka soo daatay dad ay ku daataan, dharkooda wasakhda gaadha yaa mas-uulka ah, yaa lagu leeyahay inuu nadiifiyo? Haddii la isdacweeye yaa lagu xukumayaa? Dowladdu intay timaadda ma dumin kartaa? Waa masaa'il fiqi oo iyagana aan ugub ahayn, waxna waan ka tilmaami doonaaye ay fuqahadeennu horey uga hadleen. Iyadana waxaan isleeyahay waa baab badan oo qaybo badan oo dowladda loo sameeyey baahida loo qabo darteed, baahida loo qabo. Wasaarado dhan baa gaadiidka loo sameeyey, jidadka gaadiidkiibaa adeegsada. Saddexda qaybood ee jidkaba hay-adahu gaaray leeyihiin. Jid waa midkan dhulalka, jidna waa midkan badda, jidna waa midkan hawada ee gaadiidka hawada u kala gooshaay uu maro. Intaba midaan sawaabiq hore oo fiqiga culimmadeennu ay ka hadleen aan lahayn ma jiro. Nusuusta shareecada cumuumkeedana midaynan axkaamteeda iyo qiimaheeda qayb ka tilmaamin ma jirto. Iyada lafteedu waa masaa'il fuqahadeennii hore qayb ka hadleen, fuqahada xilligan joogtana qaybaha cusub ee jidadka axkaamtooda loo baahday ay ka hadleen. Sida laba gaari oo isku dhacay looga hadlo bay fuqahadeennu laba doomood iyo laba markab oo isdardareen uga hadlaan. Sidaasaa hadda looga hadlay intii dambe laba diyaaradood oo isjiiray baa looga hadlay. Waxay fuqahadeenna waagii hore ka hadleen guriga adigu aada leedahay intee in leeg baad korkiisa leedahay, gurigaaga korkiisa yaa leh, booskaaga korkiisa yaa leh, intee in leeg baad adigu leedahay, intee baa la dhaafi karaa. Ilaa markii dambe waxay mas'aladii fuqahadu asaaska u dhigeen isu beddeshay dowladdiiyo waddanku intee bay hawada iyo jidadka korkeedaa leedahay. Waad aragteenoo hawada diyaaradaha maraay dowladuhu lacagay ka qaataan, diyaaraduhuna xeerar iyo raadeerro kala haga Iyo barnaamij lagu kala hago waqti loo kala xadeeyey ee diyaaraduhu hawada isu dabamaraan, ilaa intaasaa isku dhicilaadaysu dardari lahayd. Baabkaas dhani markii shariicadeennu axkaamta musqusha ka hadasho, axkaamta intaasoo khalqiga maraya inayna ka hadlin suuragal maaha. Intii ay bilaabatay bay fuqahadeennu inay ka hadlaan bilaabeen. Waa baab dhanoo axkaamtii jidadka iyo ariiqa ka mida. Markaad jidka marayso iyo markaad ku sheekaynayso iyo markaad ku ganacsanayso, jidku waa hanti guud. Qof ma iska xidhan karaa? Qof guri ma ka goosan karaa? Dawladdu jidkii dadku marayay dad ma siin kartaayoo laysan ma u siin kartaa? Su'aalaha badan ee horey culimmadu isu weydiiyeen wax badanna uga qoreen weeye. Ilaa Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib iyo Imaamu Axmed iyo fataawa sariixa wada leh. Fuqahadoodii intii ka dambaysayna ay sii faalleeyeen, ay sii qaada dhigeen. Marka intaa waxaan rabaa inaan kaga baxo sawir guud inaan idinka siiyo axkaamta dariiqa iyo jidadka. Culimmadeennu in badan bay ka hadleen. Saddex magac kutubta way lahaan jireen. Kutub la yidhahdo axkaamu turuq waa la alifi jiray. Kutub la yidhaahdo alxaytaan oo dhowr laga daabacay hadda, alxaytaan derbiyada, iyo kutubta dhismaha ka hadashee albinaau waalcumraan ama kutubulbunyaan la yidhaahdo, intaba way ka hadli jireen. Waxaa laga yaaba adu haddaad soo marto kitaabulxaytaan oo daabacan haddaad aragto, ruuxu muxuu ka hadlayaa xaytaan iyo derbi muxuu uga jeedaa intaad tidhaahdo, in fiqi iyo masaa'il axkaam kaala jirtaba aadan u qaadanin, laakiin jidadkaa iyo axkaamtoodaa looga hadlaa. Kitaabulbunyaan iyagaa looga hadlaa, guryaha iyo dhismahooda iyo qawaaniinta dhismaha iyo xeerarka laga shariicadeennu ka qabtay iyo xaddaan la ogolyahay iyo xaddaan la ogolayn. Meel guryo gaagaaban guri dheer ma ka dhisi kartaa iyo meel guryo dheerdheer ka wada dhisan yihiin adu mid gaaban ma ka dhisan kartaa, waa masaa'il horey looga hadlay, masaa'il cusub oo uguba maaha. Laakiin innagoon in badan ka warqabin qawaaniintaynu naqaanaa iyo wasaaradaha xafiisyadooda markaan tagnay iyo qaanuunka taraafiktaan naqaanaa, laakiin qawaaniinta jidadka iyo axkaamtooda shariicadeenna iyo axkaamteeda fiqiga weli lama dabaqino, aad umaynaan baran. Walidaalika waxaa yarba xataa inaad aragto rag culummo ahoo masale uun shil baa dhacay iyo waxbaa isku dhacayna kala xukumaya xukunkeeda muxuu yahay, masale uun saa loo weydiiye maahane, culummo si guud uga hadlaysa oo marka laga hadlayo aad moodaba aan maba moodidba masaa'ilka in laga hadlo u baahan ee qawaaniinta iyo dowladaha shariicada waxa khilaafsan jac in la yidhahda u baahan, maxkamadaha iyo dilka iyo dhiigga yow baynu ka hadalnaa iyo dhaqaalaha iyo xaaraanta iyo ribada. Kuwan laftoodu waa abwaab in fiqiga shariicada lagu saleeyo oo laga tala bixiyo u baahan. Intaa waxaan kaga gudbayaa inaan idin dareensiyood ila dareentaan nimayow axkaamu turuq waana masaa'il badan aynu u baahannahoo nolol maalmeedkii ka mid ah, waana masaa'il ummaddu u baahan tahay oo baahida darteed hay'ado badan dowladuhu ugu sameeyeen, hay'ado badan iyo shaqaalo badan iyo jaamacado badan iyo takhasusaad badan iyo wax badan baa lagu bixiyey. Waxay saas tahay jaanibkeedii fiqhigahaa intaasoo dhani aada looma daraaseeyo, looma galo. Waa abwaabaan isleeyahay in duruus iyo casharo badan laga bixiyo way u baahan tahay, in nadwo loo qabto oo iyada keligeed qaybaheeda kala duwan kulamo iyo muxaadaraad isdabajoog iyo casharo lagu falanqaynayo laga bixiyo, xataa hay'adihii iyo dowladihii iyo ciddii ka faa'iidaysanaysae ka dhiganaysa ilaysay shariicada axkaamteeda baabkaa ku gartaan, iyagaa laftooda aqoon badan u kordhin lahayd wey. Arrinta labaadeen raba inaan tilmaamo intaanan aadaabta gelin waxaa weeye, jidadku iyadoo sidaa aynu ugu baahannahay oo dhulkii haddaad tacliin aadayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad qaraabo salaamayso, haddaad masaajid iyo cibaado aadayso, gurigaaga markaad ka soo baxda inaad galbata jidaad martaad u baahan tahay. Dariiq haddaad gaadiid wadata dariiq baad u baahan tahay, haddaad badda ku gooshaysa dariiq baad u baahan tahay, meel walba jid la maraad u baahan tahay. Jid kastood martabana dad buu idinka dhexeeyaa, gaadiid buu idinka dhexeeyaa, xuquuq buu leeyahay, aadaab buu leeyahay. Haddana shariicadeennu ahmiyad aada u fara badan bay siisay. Waxaan rabaa inaan idinku dul akhriyo aayaad badan oo qur-aanka oo jidadka ka hadlaya oo uga hadlaya Ilaahay nicamka waaweyn ee shukriga u baahan inuu jidad kala duwan dadka u sameeyey wey. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacallakum tahtaduun wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Wa anhaaran, webiyadu waxtarkooda waad aragteen. Wa subulan, jidadkii, webigiibaa jidle, buurihiibaa jidle, dhulkiibaa jidle, baddiibaa jidle, hawadiibaa jidle. Wa subulan waa la jamciyey si guud. Wa anhaaran wa subulan, jidad buu Ilaahay idiin sameeyey. Dee dhulkanba haddii la kala xirxiroo la kala gooyo, sidee baaba loo kala faa'iidaysan lahaa ama loo xidhiiri lahaa ama dana badan lagu gaari lahaa? Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar. Doomahan iyo maraakiibtan badda iyagood meelaha qaarkood sida aayadka lagu sheegay kal aclaami, iyagood buuro moodo badda saa u dhex jeexayee socda, Ilaahay baa idiin fududeeyey. Webiyadaana Ilaahay baa idiin fududeeyey. Webigii biyona waa wadaa, khayraadna waa ku jiraa, gaadiidna waa loogu kala gooshayaa. Wax badanoon dhul bannaan la marin karin yaa baddii la marinaya. Badeecadii adduunkuna iyo waxay la kala dhoofinayeyna bad buuba isugu urursadayba. Gaadhi iyo diyaarad waxay qaadaanba wax kooban buu noqday. Waxa muhiimkee waaweynba badun baaba la mariyaa. Marka kal aclaami, buuraod moodaa maraakiibtu markay socdaan, laakiin jidka ay socdaan. Markaasuu Qur-aanka in badan ka sheekeeyey dabaylaha badda ka kaca, suu Ilaahay uga badbaadiyo, suu Ilaahay dariiqeeda ugu hanuuniyo. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka mawaakhira fiihi litabtaguu min fadlih. Doomihii iyo maraakiibtii iyadoo saa u dhex hoganaysa oo safanaysaad arkaysaa ama jibaaxaysa, tafaasiirta kala duwan. Cuntona waa ka heshaan, doomihiina waa idinku dhex socdaan. Waxaa doomihiisay u socdaan iyo jidkay mari lahaayeen iyo si loo kala hagi lahaa baa u baahdeen. Marka qawaaniintii iyo istidaamkooda, isku dhacooda iyo axkaamteedu ta faahfaahinta u baahatay wey. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: aladii jacala lakum alarda mahdan wa jacala lakum fiiha subulan lacallakum tahtaduun. Ilaahigii dhulka idinka dhigay gogoshaa fidsan, waad degtaan, waad dhisataan, waa ku nooshihiin. Haddana wajacala lakum fiiha subulan, jidad buu Ilaahay idin sameeyey iyo dariiqyo aad martaan. Waa fadli iyo nicmo. Si dhulkaa deegaankiisa nicmo u tahay bay jidadka iyo dariiqyaduna nicmo labaadoo Ilaahay aadamaha ku manaystay oo ku galladaystay u yihiin. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay calaa lisaani Nuuxin: wallahu jacala lakum alarda bisaatan litaslukuu minha subulan fijaajan. Ilaahay dhulka gogol buu idinka dhigay saa jidad waasaca u qaadaan, jidadkeeda waasaca. Mar waxaa layna yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay mid laylyan oo dhaga nugul. Maxaa laydinka rabaa marka? Famshuu fii manaakibiha, jidadkeeda qaada, wa kuluu min risqih. Mar jidadkaa la qaadaya dhulka lagu soconayo, cibarkiiyo aayaadka lagu daray: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Dhulka mayna ku soconin oo taariikhdiiya waayahayna arag. Dhulka markaad ku socota xaggeed maraysaa? Famshuu fii manaakibiha way jidadkaa la maraya. Hadday cibro tahay, hadday adduun shaqo tahay, hadday loolan iyo dagaal tahay, jidku waa meesha lama huraanka ee lagu kala gooshayo wey. Bal shariicadeennu jidadka ammaankooda markay qiimeynaya Qur-aanku, dunuubta ugu waaweyne ugu ciqaab adag qof la dilay waxaa ka ciqaab adag jidka nabadgelyadiisaoo khalkhal la geliyey. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Waa dadkii jidadka gooye, jidadka dadka u istaagawayey. Aayaddii aayadda qutaacu turuq waaye, dadka jidgooyada sameeya ee isbaarooyinka u dhigta ee dadka ku baada ama dadka ku dhaca jidka Ilaahay aadamaha ugu nicmeeyey.
Nabad looga mari waayey waa dadka la yidhi midig iyo bidix isdhaaf ha loo gooyo, inta la dilo weliba ha la daldalo, ha la xiro, lama taaban karo, lama dejin karo, ha la yidhahdaa maalmaha daldalaado meydkiisu, ama isagoon la dilin maalmo tiirka ha ku xidhnaada kadib ha la dilo, ama marka la dilay kadib ha xidhnaado, calaa khilaafin bayna ahli ilcilmi. Qof qof dilay waxa uu la yidhi ha la qisaaso, daldalaad keligii ma laha. Laakiin ninkii jidadka gooyey ee nabad looga mari waayey daldalaad baa loogu daray, tiirku ku xidhnaanaya isagoo meyda. Maxaasaa loo sameeyey? Dembiguu dadka ka galay khatarnimadiisa. Qofkan hal qof buu dilay, laakiin kan ummaddii oo dhan buu jidka ka guray, ka jidka ka xidhay, ummaddii oo dhan buu curyaamiyey, wax dhinac walbuuna ka soo galoo dhibkiisu ka gaadhay. Saas darteed baa marka laga hadlayo dowladuhu iyo hay-adaha iyo nabadgelyadii iyo nabadgelyada jidadka laga hadlayo, waa in la kormeeraa, waa in la waardiyeeya, waa in ciidamo loo sameeyaa, waa in meela la baadhaa, waa in ciddii jid la sameeyaay. Asaas waxaa u ah inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan baa asaas u ah. Walidaalika ciqaab adag haddii la saaro dembiguu galaa weyn. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam maalin baa iyaga oo safara baa meel la degay, si qaab daran baa loo degay. Markaasaa jidadkii la marmari lahaa ee xaafadaha meesha la degay teendhooyinka laysu mari lahaa ayaa la xidhay. Nin buu soo diray nabigu sal allahu alayh ali wasalam, markaasuu wuxuu yidhi dadka dhawaaq ogeysiiskan gaadhsii, anna man dayaqa manzilan aw qataca ariiqan falaa jihaada lahu. Ninkii dadka jidkooda gooye ama guryaha ku cidhiidhiyaay jihaadkiisa waxba kama jiro. Waxaad u safarteen eed u socoteen jidkaa la gooyey baa jebiyoo buriyey camalkiisii oo dhan. Nin intaasoo kilomitir soo socday oo gaal u socday oo muslin ahaa oo jihaad u socday, maxaa jihaadkiisii eber ka dhigay? Jiduu dadka gooyey. Qiimaha uu ku fadhiyo iyo faa'iidadu mujtamaca jidka u leeyahay baad halkaa ka garan, iyo sida shariicadeennu u qadarinayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah waxaa ka sugan, wuxuu yidhi waxaa la ii soo bandhigay ummaddaydu wanaagga iyo dembiga ay samayso. Camalkeedii wanaagsanaa waxaan ku dhex arkay jidkoy qashin iyo wax xunoo dadka dhibaya ka qaadeen, acmaasha wan wanaagsan baa loogu daray. Waxyaabaha xunxun ee dembigoodana waxaa ka mid ahaa masaajid candhuuf lagu tufay. Haddaba khayraadka iyo xasanaadka waaweyn waxaa ka mid a inba iimaanka ay ka mid tahay jidka inaad waxa xun ka ilaaliso. Iimaanku soo nabigu ma dhihin waa dhowr iyo 60 ama waa dhowr iyo 70 gabal. Aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiqi, jidkoo wasakhda iyo waxa xun iyo dhagaxaya laga qaado. Shucabul iimaankii baaba lagu darayba jidka in la ilaaliyo nadaafadiisa iyo wanaaggiisa la ilaaliyo, iimaanka ka mid tahay, iimaankii baa lagu daray. Nabigeena alay slam maalmaha qaarkood xataa wuxuu tilmaamay jidadka xaafadaha gudahooda haddii dhulkii laysku qabsado, wuxuu yidhi ida ikhtalaftum fi ariiqi jucila carduhu 7 adrucin, 7 dhudhun ha laga dhigo. Markii jidkaa isku qabqabsataan intee buu la ekaanayaa? Qiimayntaasi jidka ballaciisu waxay taqdiirku ku salaysnaa xilliga iyo deegaanka iyo baahida ballaca loo baahan yahay. Yuu nabigu xilligii intaa ku qiimeeyey sala allahu alayh alih wasalam. Xataa jidadka in la qadaro oo la qiimeeyo imisuu jidku ku habboon yahay ballaciisu imisuu noqonayaa xilligaas ahayd. Laakiin Cumar radi allahu canhu wa ardaa, magaalooyinkan Ciraaq ee Basra iyo Kuufa, Basra waxaa la aasaasay xilligii Cumar radi allahu canhu wa ardaa, magaalooyinna magaalooyin la iska degay oo markaa kadib maamul iyo dowladii timid. Magaalooyinna waa magaalooyin dowladi ay qaabaysay. Basra waxay ahayd magaalo khilaafadii Cumar radi allahu canhu wa ardaahu ay naqshadaysay bay ahayd. Jidadka saddex buu ka dhigay. Qayb wuxuu ka dhigay 60 dhudhun buu ka dhigay, qaybna 40 buu ka dhigay, qaybna 10 buu ka dhigay. Say hadba u kala waaweyn yihiin jidadka waaweyn, fuqahadeennuna jidadka waxay ka dhigeen qaybo, jidka baxa mise jidka xaafadda dhexdeeda ku dhammaada. Markaasay xataa sida loo kala leeyahay ninkaaga xaafadda degan jidka ilaa inteebaad wax ku leedahay. Hadduu jidku soo xidhmayo halka uu ka soo leexday ilaa halka uu ku dhammaaday Intee buu xaqaagu ku egyahay adigu talada wax ku leedahay? Kan xagga kaa intee buu ku leeyahay? Waxay yidhaahdeen jidku meeshuu ka soo leexday ilaa albaabkaaga intaasaad adigu xaqa wax ku leedahay, inta kaa dambaysa maba isticmaashide, dadkaa dambaa xaqiisii iyo taladiisii iska leh. Waxay ka sii hadleen albaabkaagu meeshuu ku yaallo ma bedeli kartaa jidka ku soo jeeda? Waxay yidhahdeen hadda xagga dhinacuu jidku ka yimid aad u dhowaynayso waad dhowayn kartaa, xor baad tahay. Haddaad xagga kale u durkinayso dadka dambe in tala la weydiiyo wey, waayo xaqaagu albaabkaagu ku ekaa. Haddaad xagga u durugtay gudaha xaq baad badsanaysaa, waad ku yar durkaysaa dadkii xaqoodii oo tala inaad ku yeelataa rabtaa. Waa in dadkii xaqa hore lahaa tala la weydiiyaa. Inteebaad taakada xaq ku leedahay baa laga hadlay. Intaasoo nusuus iyo in kaloo badan oon sheegi doono yaa nabigeenna iyo qur-aanka iyo sunnadu ku tilmaameen jidadku muhimadda ay leeyihiin iyo nicmadaasi qadarinta ay mudan tahay. Waxay culimmadeennu ka hadleen nusuustaa daahirkeeduna tilmaamay jidadka yaa iska leh, dadkaa wada leh. Haddii la yidhahdo dowladdaa leh, macnaheedu waxay ka dhigan tahay ummaddaa wada leh, wixii ummadda ka dhaxeeyay dowladdu mas-uul ka tahay, innaguna nin waliba hantadiisa gaarkuu mas-uul ka yahay. Walidaalika baa Imaamu Maalik raximah allahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi haddii jidku ciriiryamo, sultaanka iyo dowladdu waxay xaq u leedahay qofka intay lacag u celiso gurigiisa inta loo baahda inay ka xoogto oo jidka lagu daro. Waxaana looga qiyaastay masaajidda. Nabigu qortii ree ansaaqladii ree ansaar beerta ay lahaayeen ma gadaysaan lama dhihin, qiimahaad ku rabtaan sheegtaa la yidhi. Meesha masaajid ma ka dhignaa lama dhihin, masaajid baa loo qoondeeyey, beer bayna noqotay dad leeyahay, qiimihiisa soo sheegtaa la yidhi inta uu yahay. Halkaa waxaa laga qaatay laba mas'alo. Wixii danta guud looga baahda gurigaaga iyo dhulkaaga waa lala wareegi karaa. Marka labaad, adna waxaad leedahay in laguu gudo oo danta guud keligaa khasaaro ha lagaa qaato, eber eber ha lagu dira maaha. Qiimayn fiican baa laguu qiimayn, xaqaagii waa laguu gudi. Maxaa la isu geeyey? Dantii guudna in loo faa'iideeyo, adigana xaqaagii aan wadan waayin oo lagu siiyo. Saasuu nabigu masaajidka ku sameeyey sala allahu alayh alih wasalam. Haddii masaajidkii ama dantii guud dhul iyo boos loo baahdo jidku ka mid yahay, qofka waa laga qaadi karaa, laakiin waxaa loo celin qiimihiisii. Haddii qiimihii halla qaaraamo ay noqotona, dee qaybtiisu ka bixin, qaaraanka qaybtiisu ka qaadan. Waa sida Imaamu Maalik raximah allahu tacaala uu leeyahay. Imaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay masale kaleu isna ka hadlayo, waxay dhahaan maxkamadaha iyo dacwooyinku hadday wakti intaa le ka soo wareego dacwada lama dhagaysto oo taqaadum bay yidhahdaan. Dacwooyin fara badanoo waxaa jira qaadiga marka loo keeno la yidhahda goormay ahayd, xilligaasay ahayd, orod ridda ka bax lagu dhihi, intaa xaggee jirtay. Dacwooyin saa ku baaba'aa jira. Ka mid ma aha jidadku. Jid wixii jid ahaan jiray 50 sano ka hor haddii la iska dego waa jid. Maalinka lagu yimaado adunbaa khasaaro, xoog baa lagaaga kicin, wakti baa ka soo wareegay ma laha jidadku iyo wixii danta guuda. Laakiin wixii shaksi ee khaas xaq u leeyahay buu taqaadumka iyo wakti horay ahayd ay ku dhacdaa. Saas darteed waxyaaba badan Soomaalidu meelo Soomaaliya la yidhahdo dowlad la'aan ahaa muddo, hanti la iska xoogay weligeed milki shaksiga ma gasho. Wixii hanti caam ahaa waxaa dooni ka dhis, waxaa xaq loo leeyahay adeer fujisaam waan duminaynaa in lagu yidhahdo marka hore dhisataa khalad ahayd. Hantida guud taqaadum kuma dhaco. Waxaa inaga khuseeya hadda jidadka. Walidaalika meeshii jid loo yaqiinay waa jid, anigaa lahaana lagaa yeeli maayo. Meeshan jid baa laga dhigay oo anaa lahaa waagii horo, laysan baan lahaan jiray iyo beer aabbahay bay ahaan jirtay. Mar hadday jid caama noqoto lagaa dhagaysan maayo, sababtoo maslaxadda guud iyo tagaarka markay isu yimaadaan ta guud baa la hormariyaa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrintaasoo kale waa tilmaamayo, wuxuu yidhi man axyaa ardan maytatan fa hiya lahu. Dhulaan lalahayn ninkii camiree nooleeya isagaa iskale. Walaysa licirqin daalimin xaqun, xidid dulmi meel looga taagay xaq ma laha isagu, tixgelinna ma laha. Haddaad jidka dhisato in la dumiye xaq baa loo leeyahay jidka aad soo gasho. Haddii jidka maamul iyo minishiib biyo joogtay Ay jidka kuu goyso ay jid caddaatana weligaa xalaal kuu noqon maayo, milkiin maysid. Maalinkii cadaalada timaada waa un dumis, sababtoo xaq dadka wada lahaayeen keligaabaa iska haysta. Dadku inay maraan oy jid noqotay xaqu leeyihiin haddaan badiil loo helin. Waxaa ka mida masaa'ilkay culimmadeennu, ragga culimmada aada uga hadleen qofkaa jidka dhistay. Ibnu Rushd Almaliki wuxuu leey: ittafaqa Maalikun wa asxaabuhu fima calimt, intaan ogahay maalikiyadu waxay isku raacsan yihiin annahu laa yajuuzu liaxadin an yaqtatica min ariiqi lmuslimiina shayan fayuzidhu wayudkhiluhu fii bunyanih. Jidadkii muslimiinta qayb intuu goosto qofna uma bannaana inuu dhismihiisa iyo hantidiisa ku darsado. Innagu hadda jidadka waan soo gallaa sooma? Haddaad jidkan haddaad fiiriso iyo kuwan haddaad fiiriso hareeraha jidkiibaa dee lasoo wada galay, xaqii caamka ahaabaa dad khaasa ka faa'iidaysanaya ku ganacsanayaan. Imaam Axmed raximah allahu tacaala isna waxa uu leeyahay jidku hadday jid dadku maraan yihiin, falaysa liaxadin an ya'khuda minhu shayan qaliilan walaa kaiiran, wax badan iyo wax yartoona jid dadku leeyahoo mara hadduu yahay ma qaadan kartid. Waxaa la yidhi hadduu mid waasacoo weyin yahayoo baal yar ansa oga qoto oo oota ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi wain kaana waasican. Weliba tanaa ka dembi badan buu Imaamu Axmed leeyahay, nimaad shirkad ahaydeen ood dhul daris ahaydeen ood qayb ka goosatay, tan jidka aad ka goosataa ka dembi badan. Maxaa yeelay halkan hal qof baad wax ka dhacday, kanna ummadoo dhan baad wax ka dhacday, kumayaal iyo boqolaal iyo malaayiin baad wax ka dhacday. Malaayiin dadka oo xaq ku lahaa baad dhacday. Nin malyan iyo 100,000 oo qof dhacay iyo nin hal qof dhacay yaa dembi badan? Markaasuu wuxuu leeyahay wa huwa ashaddu minman akhada xaddan baynahu wa bayna shariikih, lianna hada ya'khudu min waaxidin wa hada ya'khudu min jamaacati almuslimiin. Kana muslimiintoo dhan buu dhacay, kana hal qof buu wax ka dhacay. Marka jidka ood qayb goosataay waa dembi weyn. Waxaadna geli xadiidkii nabige, ninkii taaka dulmi a qaata qiyaamada toddoba dhul baa qoorta loo sudhaya. Toddobadaa dhul ee qoorta qiyaamada la ysu sudhayo, jidadka la soo gelayee xaddaada lasoo dhaafayo waa ka mid. Jidku ama kuwaa dheerdheer ha noqda ama kuwan goosgooska ha noqdaan, meeshaa dooni tag adugu. Waa axkaam hadda haddii laynaga dumiyo qaylan afka dhufanaynaa oo dadkii waa la dulmiyey. Waxaan isugu kaalmaynaynaa xaqii guudee la dhacay baynu garab isugu nahay. Boobka dad garab isugu ah maaragtay weligii haddii waxaa la yidhi dee boobku hadduu dhaqan noqdo marka dambe xalaal buu ekaadaa. Dhacaya boobku markuu dhaqan noqdo xalaal baa la moodaa. Waxaa ka mid a Maawardi raximah allahu tacaala kitaabkiisana Alaxkaam Asultaaniyu jidadka kaga hadlay, dadka jidadka marayuu la hadlay, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar samaynaye, almuxtasibuuna la yidhaahdo. Kuwa markuu la hadlay buui waidaa banaa qawmun fii ariiqin saabilin munica minh. Jid caamoo dadka ka dhexeeya qof dhisa hadduu yidhahdo waa loo diidayaa. Wain ittasaca ariiqu, xataa jidku hadduu waasac yahay, waya'khuduhum bihadmi maa banowhu, waxay dhiseenna wuu ka duminayaa buu yidhi. Walow kaana almabniyu masjidan, xataa masaajid hadduu yahay hala dumiyo. Fuqahadu taas waxay isku qabsadeen danta guud ee jidka hadduu waasac yahay wax kaleoo dan guuda ma laga goyn karaa mise meel kalea looga dayday? Haddii masaajid laga dhiso, jidkii qayb intii laga gooyo masaajid laga dhiso, baa Maawardi wuxuu leeyahay xataa masaajidka waa la dumin. Masaajidku meel kale ha yeesho, dan guud meel ha looga daydayo, laakiin meeshan waa jid, jid iyadoo ahaa la wada lahaa. Masaajidka dadaan kuba tukanaynin baa jiroon u baahanaynin, laakiin jid ahaan ugu baahan. Wuxuu ihi walow kaana almabniyu masjidan. Saas darteed jidadkii xataa masaajid loogama goyn karaa la yidhi. Maxaad u malaynaysaa inaan ganacsi gaara iyo daashad iyo dukaame iyo inagu ka goosanno? Fuqahadeennu marka waxay uga dhigaan asaas shardiga ah jidka intifaaciisu inaadan ummadda kuna cidhiiyin, ummaddana aadan dhib ka soo gaadhsiinin. Waa inaadan socodkii cidhiidhin, waa inaadan gaadiidkii mari lahaa cidhiidhin, waa inaadan dadkii ku dhibin oo wax kaa soo duulaya wax kaa dhacay uusan dadka wax yeelaynin. Alaabaha la dhiganaya lagu ganacsanaya xataa markay fuqahadeennu ka hadleen waxay yidhahdeen jidka hareerihiisa, hareeraha jidka oo jidku leeyahay ma bannaana. Keliya waxaa la ogol yahay qof alaab wada oo socda oo intuu daalay yaraha dhigtoo nasanaya haddana qaadanaya.
Markaad waxoogay socoto ee daasho ama wax kaa yar daato, intaad yar dhigato inaad haddana dib u rarato, inaad dib u yar qaadato, intaa kumeelgaadhkaa intifaacii guud baa dadka ka midta oola siman tahay. Laakiin miisaska la dhiganaya xataa fuqahadeennu waa diideen. Waxay ka hadleen dowladdu miisaskaa canshuur ma ka qaadan kartaa? Halkaasay gaareen inay ka hadlaan. Waxay ka hadleen xataa waxay isku qabsadeen dowladdu danguud hadday u aragto jidka aan dadka dhibaynin ee waasaca meelaha luuqyada a laysan laysan ma ka qaadan kartaa, sida kuwa hadda jaranjarooyinka loo sameeyo oo kale. Fuqahada intooda badan way diideen. Waxay dhaheen may, qof khaas ahaa markaa loo xidhayaa wixii xaqa guud ahaa dowladdu waxa ka qaadata waxay ka dhigan tahay xaqii guud qof gaar aha loo xidhay ka dhigan tahay. Marka qof gaarana ma siin karto, qof gaarana uma xidhi karto, waayo xaqa guud oo dadka ka dhexeeya. Inta maxaa laga hadlayaa? Meel haddii qof loo waxa laga yar qaato aan dadka cidhiidh iyo dhib midna ku hayn baa laga hadlayaa. Tii jidka xidhaysa ka warran. Walidaalika baa maalinna dadka hadda laysana loo gooyaay oo laga qaataa, maalinna laga dudumiyaa, soo ma? Maalinna waa laga dudumiyaa miisaska waa la xaaqaa, maalinna kuwa tuuga ah lacag ka qaata oo laysan baan idiin goynaynaa yidhahda, ama wax idiin goyn mayne, aaggan annagaa joogjoognay korkaan idinkaga warayna. Waa laiswada ogyahay laaluush inay tahay, waxooga inta badan laaluushtay waa la iswada ogyahay. Axkaamta intaa la eg oo jidkii inaan dowladdu gedi karin, inaan dowladdu qof u goyn karin, inaan dowladdu kiro ka qaadan karin, gaar ahaan fuqahadeenna shaaficiyadu xataa kiro lagama qaadan kara yidhahdeen, sida Shihaabudiin Aramli iyo rag kaloo lamida, ilaa Ibn Rifca kitaabkiisa Almatlab uu markuu kaga soo hadlay cabbaar uu yidhi qofka yidhaahda waxbaa laga qaadan karaa ama ka qaatahay anu garan maayo aakhare ilaahay wuxuu la hortegayu yidhi. Qofkaasi bal wuxuu ilaahay aakhare la hortegayo dantii guud qof intuu waxa yidhi xoola ka qaatay, qofka aakhare wuxuu ilaahay la hortegaya anu garan maayo. Ibn Rifca leeyahy raximah allahu tacaala, walaa adri biayi wajhin yalqa allaaha man yafcalu dalik. Qofka saas sameeya siduu ilaahay kula kulmaya anu garan maayo, ilahay wuxuu ku dhihi doonaa aakhare markuu hortago subxaanahu wa tacaala. Jidku intaa waxaan uga jeeday axkaam guud iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo inta abwaabulxalaali waalxaraami ku salaysan iyo tarjiixaadka fuqahadu. Waa baab waasacaho bad haddii la galo aan fadhiya laba looga dhammaanin wey. Wakhtiga intay dhiman waxaan rabaa dhowr iyo toban aadaabta ka mida oo nabigu tiriyey inaan idiin sheego. Nabigeena sal ly slam saxaabuu soo maray jidka fadhiya, jidkay ku sheekaysan jireen saan ugu sheekaysanay innaguba. Jidka iyo jirdiinooyinka la istaagi jiray, la farfadhiisan jiray, lagu sheekaysan jiray, lagu haasaawi jiray. Nabigu wuxuu yidhi jidadka fadhiga ka daaya, jidadkana fadhiisanaysaan iska daaya. Waxay rasuulka ilaahay oo kama maaranno, waana ku haasawnaa, waana isku waraysannaa. Wuxuu yidhi haddaydan jidka fadhigiisa iyo ku haasaawihiisa daynaynin, haddaba xaqiisa ilaaliya. Waxay yidhahdeen muxuu yahay xaqiisu? Kow wuxuu yidhi qadu lbasar, indhihiinna inaad dadka ka jeedisaan oo dadka aydan ku foofin. Jidka haddaad joogto dee dadka ha ku foofin. Maanta qofka derbigaa fadhiya anu garan maayo, dee ninkay dawladii shaqo uga dhigtay derbiga fadhiistooo dadka tiri la yidhi, dee garan maayo. Dad baa laga yaabaa inay shaqadoodu tahay, laakiin asalku rag baa soo maraya, dumar baa soo maraya, dad kala duwan baa soo maraya. Dadku wada saliim ma aha, qof walba ceeb buu leeyahay. Jidka haddaad fadhiisato dadka fiirintoodiiyo ceebahooda raacraacoodiiyo lagama rabo, gaar ahaan ragga iyo dumarka. Haddii jidadka gabdhaha intaad u fadhiisataan tii fasocotaba aad fiirisaan, dee tallaabada intay isla gafta inay kufta waay, oo tan hadday tan hadday aad tidhaahdaan, ama maantao dhanba qofkii maraba intaad fiirisaan aad faallaysaan. Soomaalina afxuma iyo dacaayad dhaqan bay u leedahay. Jidadkaa fadhiisigoodu haddaba qadulbasar baa loo baahan yahay. Mar hadday ishu kaaga dhacdo waa cafi marka hore, laakiin kusii dhajinta iyo mar labaad jalleeca ku celinta, labadaasaa nabigeennu diiday sala allahu calayhi wasalam. Oo nabigu waxaa la weydiiyey can nadari lfuj'ati, aragtida kadiska ah. Markaasuu wuxuu yidhi in la cafiyey buu sheegay, wuxuuna amray indhahaaga markaa wixii ka dambeeya Inaad leexiso. Ishaadu marka horeysa ku dhacda dhib ma laha, laakiin ku dhacdaye kusii dhaji laguma dhihin. Haddaa istiraado kollaba ku dhacdaye bal ka buuxiso, bal ka buuxisadaa meesha kuma jirta de. Marka gabdhaha iyo rag iyo dumarba, weliba raggaa u badan hadda waxaa jidadka fadhiya inta ku ganacsanaysa maahane, raggiinan jidadka iyo derbiyada iyo jirdiinada ku sheekaysanayow, dee indhaha iyo fiirinta iyo muxaramaadka eegitaankooda indhaha laga ilaaliyo. Dumarkii hadday jidadka joogaan ama istaagaan ama ku hasaabaan ama ku ganacsadaanna, labadaba waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, iyo waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna, labadaba waa la ina yidhi. Marka waxaa laynaga doonayaa jidka haddaynu joogno dadkoo dhan baa marayee inaynu dadka fiirfiirintooda iyo ceeba eegooda iska dayno. Ta labaad, inaynu dadka dhibka ka reebno. Kaful adaa aadfula waxaa ka mid ah inaadan xaman. Kaful adaa waxaa ka mid ah inaadan qashin dhigin. Kaful adaa waxaa ka mid ah wixii qashin ee dhagax yaalla inaad ka qaaddo. Marba meesha haddaad taagan tahay, innagu meeshaasaynu istaagnaa, kuwaa biyo cabbaya wuu ku tuurayaa, kuwaa wax soo gadanaya alaabbuu bacda ka bixinayaa waa ku tuurayaa, kuwaa wax kartoon alaab soo gadanaya kartoonkiibuu ku tuurayaa, kuwaa moos cunaya oo qowkuu ku tuurayaa, qashinkiibaa lagu tuuraya. Waxaa laynaga rabay wixii qashin iyo dhib iyo dhagaxa inaan ka qaadno. Sadaqa iyo ajir baa laga helaa. Wa kaful adaa, dhibkaaga inaadan dadkii xaman, inaadan dadkii jidka ka xidhin. Haddaad jidka ku sheekaysanayso macnaheedu maaha meeshii la mari lahaa inaad xidho. Sheekaysoo derbiga dhinacu yar istaaga, laakiin innagu xalaqad baynu samaynaa. Meeshii gaadhigu marayey maahane halkii dadku marayey baan xalaqad samaynaynaa. Waa la sheekaynayaa, dadkii meelay kaa maraanba ma laha. Marka dambena intaynu gudubnaan jidadkii gawaarida istaagaynaa, biibta maanta o dhan lagugu hayn, war mar way furan tahay buu le, wuu sheekaynayaa. Innaga Soomaalida waxaa inoo dheer gaadhiga in laga carara ceeb baan moodnaa. Ninka reerbaadiyahan gaadhi aqoonin oo ka carara si loo dhihi jiray baan gaadhigii inaad kaba cararto inuu kugu dhaca aad ka yaabto baaban ceeb moodnaa. Marka qaarkood waxaa is leedahay, war dadkani ma magdoonba, ma mag iyo xaq bay doonayaan. Wuu isu dhigayaa gaadhigii, halkii gaadhigu mari lahaa baan taagtaagannahay, halkii dadku mari lahaayeen baan taagtaagannahay. Marar badan jidadkeenna waxaan arkaa dumar baa soo mari, afar ragaa jidkii taaganoo sheekaysanaysa sheeko mala yacni. Gabdhihii meelay maraan bay laayihiin, dadkii meelay maraan bay laayihiin. Waa lagaa leexanoo dhoobaa la dhex mari, qof baa kaa leexanoo meel yar gebi uu ku dhici. Waxaas waa dhib ka ful adaa, jidka dadka ha ka xidhin, ku sheekayso, wax isku weydiiya, yaraha istaaga, laakiin jidkaa xidhin. Hadduu istaagga iyo sheekadu xidhitaan noqonayo waa xaaraan oo ka ful adaa maadan samayn. Waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salatu salaam marar badan wuxuu ugu daray xuquuqdii markuu yidhi qadu lbasar, wuxuu yidhi waa kafu ladaa, dhibkaagana dadka in laga nabadgalo, taagnidaada aadan dadka ku dhibin, fadhigaaga aadan ku dhibin, socodkaaga aadan ku dhibin, dhibkaaga qashin aad tuurtay aadan ku dhibin. Bal waxaa kuu fiicanba imaatatu ladaa can ariiqi, jidkii oo dhagax iyo qashin iyo yaalla ama qof ku tuuraya haddaad aragta war ka daa inaad tidhaahdo. Maalin kastaba innaga bulaacadaha xidhmoo soo fatahay baan dhahnaa, dee soo moogidin bacahan dariiqa ku daadinayna wey. Roob baa imanaya, meesha duleeleed bay ka gelayaan, jiq wax walba waa xidhayaan, allaa way fatahday. Waxa dhib ku qaba waayo bacda aad tuurtay hadday intay bulaacad xidha intaasoo qashina ummad nijaaseeyaan, dembi intee leeg wey. Kaful adaa maadan samayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa markii imaatatul adaa laga hadlayey, ummadihii naga horreeyey baa qof aakhara la xisaabay dembi badnaa, wax khayra oo islaamnimada kadib sameeyeyna lama arag. Markii dembigiisii buuro la ekaaday yaa hal xasanaa loo helay iimaanka kadib. Geed waddada xidhay oo iswaa ka gooyey baa la helay, fagufira lahu, dembigoo dhanba waa loo dhaafay, jannuu ku galay. Intaa keliyuu janno ku galay. Walidaalika xadiidka riwaayadku waxay leeyihin lam yacmal khayran qatu, weligii khayr xasanaad kale aba ma samayn. Halka la geeyey fiiri jidkii haddaba in dhibka laga ilaaliyo, kii yaallana laga qaado. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagaa doonayo Inaad dadka salaanta ka radido, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Dadka qofka socdiyo qofka fadhiya iyo qofka taagan, qofka socdaa wax salaamo. Adu waad sheekaysanaysaa, jidkaad joogtaa, waad taagantahay ama waad sheekaynaysaa, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Qaar baa intay saa kuu fiiriyaan, war salaam badanaa buu ku leeyahay. Midna wuxuu ku leeyahay jidkii buu taagan yahay, dadkuna sanka isku hayaan, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, asalaamu calaykum, wacalaykum salam. War wadnaha war waxa leeyahay calaykum salaam lahayn. Midna wuxuu leeyahay anigoo ka sheekaysan weynaya dadkan maxay ahaayeen, hadalkiiba laba kelimadood waan sheegi waayey buu ku leeyahay. Markaa tira waa sax u jiraan, markaas hadalkii qayb sheegaba inbaa asalaamu calaykum indhahaya, war dadku sawaxu salaam badnaa waa naga daaye. Haddee jidka adaa u istaagaye, xaq jidku leeyahay weeye wacalaykum asalaam inaad dhahdo. Haddii kale ka dhaqaaq jidka, orod meel kale oo dadku ku baraynin oo asalaamu calaykum lagu dhahaynin, orodii adugu la tag. Soo adigu jidka maadan u istaagin. Waraddu salaami, assalaamu calaykum intii lagu dhahaba waa waajib calaykum asalaam inaad dhahdo. Haddaadan keri karin jidkaa istaagin, haddaadan salaam walba ka jawaabi karin jidkaa istaagin. Waxaa afraadoo nabigeenu faray sala allahu alay wasalam waalamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Jidka haddaad taagan tahay, ciddii qalad samaynaysa kala hadal, ciddii xumaan samaynaysa daadheh, dad si xun u socdaad aragtay war ka daaya dheh, kuwaa gaadhiga si xun u dhigay war ka daadheh. Wuxuu ku dhihi markaad saad tidhaahdo anuma taraafikaan ah. Macnaha waxaa weeye khaladka jidka ka dhacaya farabadnidiisa shaqo kalaba qabsan maysa. Haddaad kii gaadhiga si xun u waday iyo kii si xun u dhigayey iyo kii gaari gacanka sida xun u dhigayey iyo kii sida xun ugu ganacsanayey iyo kii sida xun jidka u istaagayey iyo kii qashinka ku tuurayey iyo kii sigaarka ku cabayey, haddaad amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar samaynayso, jidkaa dhinacantaa ka istaagta waa kaga sheekaysan kartaa. Haddaadan samaynaynin, iyaakum waljuluusa fi turuqaati wey, jidka ha fadhiisanin, jidadka ha ku sheekaysan, hana istaagin, jidadka istaagoodii iyo ku sheekaysigoodii iska daa. Haddii kale wixii khalad iyo xumaato socdoo dhanba ka hadal. Maxaa lagaa rabaa? Halkaa layna faraya, layna barayaa, jidadka markaynu joogno innagaa taraafika wada ah, innagaa wada minishiibi ah, innagaa kii qashinka tuuraya qabanayna, innagaa kii sida xun u dhigaya gaadhiga qabanayna, innagaa kii jidka xidhaya la hadlayna, innagaa kii xumaynaya jac ka dhahayna, kii qalad ka samaynaya jidkao dhan. Ummaddu hadday dabeecadda iyo dhaqankaa yeelato, khalad intee leeg baa jidadkeenna ka dhici lahaa. Haddii adaabta aynu qaadanno oo dadkeennaa jidka taaganee fadhiyoo dhan warkadaa waxaa xun ay leeyihin, war ha dhigin gaadhiga. Xumaatada waxaad xumaato u dareentaa markii dad kula yaaba aad aragto. Haddii qofkan aad disho alla lagu yidhaahdo lagula yaabo, markaa waad garan inay xunta. Haddii aan waxba lagula yaabin, dilkuba inuu xun yahay moodi maysid. Marka dambana damiirka iyo dareenku intuu kaa tago oo ninka qartoorey ka siiso, mishinta qaadka uu ka qaato, buu ku aqayili ninkii oo naf baxaya ama sigaarka ku agcabi, kana waa naftii baa ka baxaysa, dhiiggaa sidaa leh, kana dareenba ma laha, sababtoo wax la yaabo waaye. Ka jidka gaariga dhex dhiganaya hadduu wax la yaabo waayo, sida caadiguubuu arkay. Ka bacda ku tuuraya markuu wax la yaabo waayana, sidaasaa dhaqan iyo caadi noqon. Laakiin haddii lala wada yaabo, qofkii kartoonka tuura ma waalan tahay la yidhahda, maxaa kartoonka ugu tuuraysaa? Maalinka labaad meel qashinka lagu loo diyaariyey buu la raadsan, meeshaa ku tuur tiraahdaba. Hadda laakiin haddaad tirahda xageen ku tuuraa, war isaga tuur baa lagu dhihi. Bal hadda adugu idinku taajeeyay, hadda markaad baxdaan intaad bac qaaddo meeshaa dadka ag istaagto, warniyo xaggeen bacdan ku tuuraa dheh, war isaga tuur meeshaan lagu dhihi, jidka ku tuur. Waxyago dhaqan iyo dabeecad bay noqotay, wax la yaabaa la waayey. Marka waxaa laynaga rabaa dad wada minishiibiya oo wada taraafiga inaan noqonno, oo wixii jidkaa xun ee ka dhacaya qof walba aniga waajib baa iga saaran, dhinac baan ka taagnahay, adiga waajib baa kaa saaran, koonahaasaad ka taagan tahay. Inteen nin walba inta uu arkayee gaadho, waryaa ka daa, waryaa saas maaha, waryaa ka leexo. Dawladdu minishiibiya inay usoo dirtana uma baahateen, taraafika jidka inuu taagnaadana looma baahnaadeen. Islaamku dhaqankaa iyo dabeecaddaasuu baraya. Haddii kale oodan samafalkaa iyo jidka shaqadiisa qayb ka noqonaynin, ha istaagin hana fadhiisan. Haddii kale fadhiiso kana faa'iidaysa, laakiin shaqaad ku jirtaa. Amru bilmacruufi wanahyi can ilmunkari waay. Saasuu faray dabeecadda afraadeed, xaqa afraad, Ee waajibka jidka kugu ah markaad jidka joogto middaa waay. Waxaa shanaadoo nabigu amray calayhi salaatu wasalaam imaatatu ladaa can ariiqi, jidka in laga qaado wixii wasakha. Taadii ka ilaali bay ahayd markii hore, wixii wasakhaha laga qaado. Dhagax baad ku aragtay ka qaad, geed baad ku aragtay ka qaad, bacaal lagu daadiye ka qaad. Waa waajib ummadda saaran. Saas darteed haddaynu isbuucii maalin intaynu soo wada dareerno, nin walbaba jawaankiisii iyo badiilkiisii iyo xaaqinka soo qaato, jidadka aynu qashinka imaatatullahi can dariiq janno ku doonanno. Nin baaba laanuu geed ka gooyey isagoon khayr kaloon iimaan ahayn samaynin lagu dembi dhaafoo janno ku galay. Oo waxaan salaadaha u soo aadayna soo janno dayday ma aha, waxaan u soomaneen u gaajaysannahay soo janno dayday ma aha, waxaan sekada maalkeenni u bixinayna soo janno dayday ma aha. Jidkaasoon qashinka ka qaadno oon xaaqno oon shaqada iskaa waxu qabsaa gallo ama kharashkii lagu xaaqi lahaa bixinna, jannaa lagu galaa. Jidka in la nadiifiyo jannaa lagu galaa, in la wasakheeyana naar baa lagu galaa. Imaatatu ladaa cani ariiqi iimaankaa lagu daray. Mar waxaa lagu daray sadaqaadka waagii baryaba, xubnahaaga jirkaoo dhan sadaqay kaa rabaan. Sadaqaadka maxaa ka mid a? Wa imaatatu ladaa cani ariiqi sadaqa, sadaqa aad la baxday waay. Haddaba jidka waa xaqu ummadda ku leeyahay iyo waajib guudoo ummadda saaraabaad adigu fulisay. Waxay wax badan kaga fadli badnaatay shaqadanaad qabatay nafcigeeda ummadda guud baa iska leh. Intaasoo ummad oo muslinaad wax u tartay. Markaad jidka dhagaxa ka qaaddo, bal dhagax weyn oo waddada yaalla marka intaad timaadda aad ka qaaddo, imise gaadhi baa mari, imise gaadhi baa ku dhici lahayd, imise gaadhi qof dadaa ku turunturoon lahaa, imise ninoo xamaalo alaab culus wada baalla kula kufi lahaa. Intaasoo dhan ajir iyo abaal baad ka heli. Saa darteed xuquuqda ariiqa iyo aadaabtiisa waxaa ka mid a wixii aad ku aragto inaad ka qaaddo. Waxaa nabigeena ka sugan alay slam arrinta lixaad ee aadaabta ka mid a, qofka jidka maraya ee aan meeshuu u socday garanaynin inaad si fiican u tilmaanto. Haddaad jidka joogto, qofkii ku weydiiyey garan laha jidkii, ama gaadhi ha wato ama ha lugeeyo, xaq buu kugu leeyahay waajib ah oo jidku leeyahay weeye inaad tilmaanto qofkaas. Nabigeena sal alayh wasalam baa la weydiiyey can xaqi ariiqi, jidka xaqu igu leeyahay muxuu yahay? Waxaa ka mid ahaa wuxuu tiriyey wa irshaadu sabiili, ninka jidkaa maraya inaad hanuuniso. Qof dukaan rabaa ku soo mari, qof masaajid rabaa ku soo mari, qof iskuul rabaa ku soo mari, qof xaafad rabaa ku soo mari, qof meel raadinaya isbitaal daydayaa ku soo mari. Meeshaa ma garanaysaa? Haddaadan garanayn ha lumin, laakiin haddaad garanayso intaad fiirisa sheekaan iska wataa maaha, waa dambaabi. Wa irshaadu sabiili, ninka jidka maraya waa inaad tilmaanto, ama gaadhi wado ama adiguna lugee. Saas darteed waxaa la inaga rabaa meeshii dadka jidadka la tusaya inaynaan ka shaqayno. Jidkii haddaan qashinka ka ilaalinno, keenna haddaan ka ilaalinno, ka yaallana ka qaadno, kii qalad samaynayana jac ka dhahno, qofka lunsanna aan tilmaanno, innagoo dhanba jidkaan ka shaqaynaynaa soo ma? Dan iyo maslaxad guud baan ku wada jirnaa, ashir baan ka wada helaynaa, waajibaad ina saaranna wey. Nabiga xadiid kale Abu Hureyre laga wariyey baa wuxuu leeyahay wadallu ariiqi sadaqatun. Bukhaari baa warinaya. Jidkood qofka tusto sadaqa iyo ajir baad ka heli. Mar kale xadiid Abi Dar Alghifaari oo sunanka Tirmidi iyo keyrkood oo saxiixa wuxuu leeyahay wa irshaadu rajuli fii ardi dalaalati sadaqatun. Qofkood hanuunisoo tilmaanto meel jid lagu ka dhunsan yahay sadaqa waay, iyadana sadaqaad ka heli. Dhul uu lunsan yahay qof jooga inaad tilmaanto. Waxaa kaloo si toddobaad oo xuquuqda jidka ka mid a qofka dhibaataysan inaad kaalmayso. Qofka miskiinkaee tuugsanaya, qofka jidkaa socdaee baabuur fuulkala, baska wuxuu ku raacala, soo jidka lagaama kari waayinoo jidka ma joogtid, soo jidkii un ma taagtaagnin, qofkaa baahanna waa inaad kaalmaysaa. Nabiga markii xadiidka Cumar Khataab la weydiiyey ariiqa wuxuu yidhi wa tugiisu almalhuufa wa tuhdu daalla. Qofka dhunsanna hanuuniya, qofka dhibaataysanna u kaalmeeya. Dhibaatada way fara badan tahay. Qaybo ka miduu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo Wuxuu yidhi jidka markaad joogtaan tilmaamaha waxaa ka mid a baahida qofka gaadiidka alaabtu ku culustahee saarela inaad alaabta la saartaan wey. Soo jidka ma taagnid, nin baa alaab raranaya, la rar, caawi. Kuwa alaabtii gaadiidkii saarea dhinaca la qabo, haddii kale jidka ka dhaqaaq. Jidka xuquuqdaad ku taagan tahay intifaacsanayso ee taagnidaa laguu ogolaaday dad marayey baad meelay mari lahayn taagan tahay. Kaa alaabta raranaya ee alaabtu ku culus tahay la saar. Weliba dadaal dheeraada dadka u gargaarkooda la iska rabaa. Walidalika xadiid Abi Darri Alghifaari nabig wuxuu yihi wa tascaa bishiddati saaqayka ila allahfaani almustakiif. Qofka dhibaataysan ee war ila qaba, warii gargaar waxiitarku leh, si xoog loo lugahaaga iyo gacmahaaga xooggooda si adag baad ugu gurmanaysaa buuri. Haddii kale dariiqyada dhaaf, dadku ha kaa maraanoo meesha wacasaxa kaa noqotee, ama cid hawshaad guud qabanaysa ha istaagto. Arrinta sideedaadee lagaa doonayo, jidkaa qof maraya hadduu hindhiso oo alxamdu lilah yidhahda, yarxamuka allahu inaad dhahdo wey. Isagaa hindhisa maxaa iga galay ma aha, jidkaadaa taagan. Xaqa jidkana waxaa ka mid a qofkii ku hindhisa ee alxamdu lilaahi yidhaahda inaad yarxamuka allahu tiraadu kugu leeyahay. Intaadna ajir baad ka heli ogow. Nabigeena calayh salaam waxaa marka ariiqa xaqiisu muxuu yahay, xadiis Abu Hurayre markii la weydiiyey waxaa ka mid ah wa tashmiiti alcaatisi idaa xamid allah. Qofka hindhisooda inaad yarxamuka allaahu dhahdo hadduu alxamdu lilahi isagu yidhaahdo. Hadduu alxamdu lilaahi dhihi waayo, dee isagaa nasiibkiisa, isagaa isseejiyey. Intaa ma samaynaa baad u malaynaysaan? Intaa waa sideed. Mid sagaalaad aan idinku daro waxaa ka mid a jidka haddaad taagan tahay ee qof erey wanaagsan noqo, hadal wanaagsan baa lagaa rabaa. Nabiga waxaa ka mid ahaa markii jidadka daaye uu yidhi, waxay yidhahdeen kama maaranno, waanu ku haasawnaayo waxbaanu isku weydiinaa. Wuxuu yidhi haddaydaan daynaynin fa adduu xaqahaa qadu lbasari wa raddu salaami wa xusnu lkalaami, hadal wanaagsan. Jidka haddaad taagan tahay erey wanaagsan baa lagaa rabaa, wax wanaagsan ku hadal. Adigoo jidkii taagan oo dadkoo dhan marayo oo yar iyo weyn ku maqlayo, wax dhaqan xumi iyo hadal xumi iyo caytan jidka lagaa maqlo sax maaha. Innaga kuwii jidadka markaan ku sheekaysanayna farfadhina derbiyada, waxaa same horta, waxaa ku same aabbahaagii kan ahaa, midkanoo kan ahaa, waxaa maynu ka shaqaynaa soomaha in badan lama rabo. Jidku dad badan buu dhegta hadalku gaarayaa, dhagax meel dhow buu gaaraa, hadalna meel dheer buu gaaraa. Jidkaa intaad taagan tahay erey wanaagsan iyo weersan ha lagaa maqlo, iyadoo si wana guud baa lay amray, yaquulu latii hiya axsan, waqul licibaadihi yaquulu latii hiya axsanu la yidhi. Jidka xuquuqdiisa waajibkaa waxaa ka mid a wa xusnu lkalaami, hadal wanaagsan. Xadiidka Imaam Muslim baa fii saxiixi ku warinaya. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan arrin tobnaad: qof allaalay qofkii jidkaa lagu dulmiyo waa inaad garab siisaa. Qofkii la dulmiyo jidkaas icaanatulmadluumi baa lagaa doonayaa. Qof kastoo jidkaa jooga ama jidkaa taagan ama jidkaa ka dhow waa inaad u gargaartaa. Maaragtay dhammaanteen kii burcad ahaa iyo kii tuug ahaayee jidka wax ku yeelay dad waa la wada gurmanayaa, dhinac baa laga wada marayaa. Jidadkeenna tuug ma kusoo hagaagi lahaa baad u malanaysaa sa haddaynu wadanna? Qof baad arkaysaa, maxaa kaa galay, ani maxaa iga galay? Shareecadeennu islaamka dhaqankiisu maxaa iga galay ma yaqaan. Qofka madluumkee la dulmiyeyna u gargaaro, u gurmada, garab istaaga. Jidka intaasoo dulmi baa ka dhacaya. Dulmiga waa inayna horteenna jidadka aan taagannahay inaan qof lagu dulmin waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuma, iyadoo si guud ahayd, jidkuna xaq labaad oo gaar uu sii lahay wey. Haddaadan dadka la dulmiyay u gargaaraynineed awooddo inaad u gargaarto, dee jidkaba ha istaagin oo ha fadhiisan. Adeer ka leexa jidka, dad intaa qabtaay ha yimaadaane. Waxaa 11 ku ah jidka oo ka mid ah xaqa guudee la wada leeyahay, kaful adaagiina dhinac bay ka soo geliye, dee jidadka laguma xaaro. Si gaaruu nabigeena uga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Adiga weyn haddaadan yeelaynin, ilmaha carruurtaa ku kaadi ha dhihin, qofku kaajayana ha ogolaanin.
Waxaad arkaysaa markii safarta layahay xataa magaalada gudaheeda keliya maaha, markaad safar tahay jidadka in lagu kaajo lama ogola, jidadka in lagu kaajo lama ogola, in lagu saxaroodana lama ogola. Nabigeenu sooma dhihin ittaqu lacaanayn, labada lacnada Ilaahay soo jiidaha iska ilaaliya. Waxaa ka mid ahaa aladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi, jidkay dadku marayeen midka la fadhiisanaya. Waxaan arkay waa karkateer baa Sacuudiga annagoo joogna, karkateer baa saddex qof lasoo sawiray. Mid jidkuu saxaro la fadhiyey, midna dadna xaaji ah oo laba go' qabuu jeeb siibayey. Dhammaan waa laba go' ay wada qabaan. Kan waddada saxarada la fadhiya laba go' buu qabaa, waa muxrim. Kan dadka jeeb siibayana laba go' buu qabaa, waa muxrim. Mid kaloo muxrim ahna baasaboor buu tirtirayaa. Kee waa Soomaaliya ah waad u malinaysaan? Marka waxay yidhahdeen Soomaaliya kaa baasaboorka tirtiraya wey, waa runtood. Imaaraadkana waxaa laigu yidhi karkateer baa waa la soo sawirayo dayaxoo la tegey, midna makhaayad baa uga shidnayd baa la yidhi, midna xafiis baa uga furaa dadka tahriibaya iyo dukumentiga u samayntooda. Kan Soomaali waxaa bay dheheen Soomaali waxaa la yidhi meeshay tagtaba dukumenti la faalseynayay iyo baashaas foojariga. Waxaa la yidhi waxay ku noqdeen macallimiin. Dad kaga macallinsan baa jira, laakiin dadka kale way qarsadaane, Soomaalidu waxba qarsato, saa darteed bay ku caanbaxeen. Saa darteed dad baa dhici karta inay saxarada ku gutaan jidadka, ama jidad baad soo maraysaa, haddaad ku gudati iyo haddaad saxaradii ku soo daadisa ma waxbay kala yihiin. Innagu sibaynu saxarada ugu daadinaa jidadka hadda. Xafaayaddii ciyaalkaynu ku tuuraa soo ma? Xafaayaddii soo saxara ma? Maxay dhaantaa dee xafaayaddii saxaradahayd haddaad dhigtay iyo haddaa adigii dhex fadhiisato? Saxaraad dhigtay waddadii, dadkii baad nijaasaynaysaa, waad ku kaadiday, dadkii baad nijaasaynaysaa, lama ogola. Waxyaabaha muxaramaadka ee lacnada kane ay ka mid tahay. Waxaa 12 ku ah jidka lama degi karo. Adoo safar ah jidadka duurka iyo bannaanka ah buu nabigu diiday alay slam habeenkii safarta xilli dambe marka la gaadho jidka dhinac uga leexu yidhi markaad degaysaan, jidka qaadoo ku soco. Laakiin laba sababood labadaba jidka uga leexdu yidhi nabigu sal ly slam. Marka koobaadee halaqu habeenkii jidadkaasuu soo fadhiistaa, jidadkaasuu habeenkii marmaraayo wareegaa, marka khatar baad ku jirtaan. Tan labaadna dad maraya habeenkii adu soomaadan maraynin, dad maraya habeenkii baa jidkii ka xidhi, xataa in lagu tukada lama ogola. Adoo jidkaa maraya daruuraadku waa baab oo meel cidlaa socda, jidka dhexdiisa inaad salaad ku tukata lama ogola. Salaadaada waa ku gaar, maritaan baa jidka loogu talagalay, meel salaad loogu talagalay maaha. Dhinac iyo geesula leexa salaadaada. Nabigeena alay slat slam waxaa ka sugan wuxuu yidhi idaa saafartum fi lkhasb, jidadka keliya maa shareecada waxay ka hesho xoolaha iyo xayawaanka xuquuqdooda iyo dhegayso. Xilli barwaaqaha haddaad safartaan, fa actu libila xadahaa min alardi, aad ha u dedejininoo geela iyo awrtaad raran raran jidka iyo dhulkaa barwaaqadaa xaqeeda ka siiya, una siiya kolba ha daaqdo, barwaaqadan inay daaqday xaqu leedahay. Wuxuu yidhi waidaa saafartum fi sanati, abaar haddaad safraysaanna fa asricuu calayha sayra, socodka dedejiya, ilaan meeshan haddaad ku furato waxba ka dheefi maysa iyadu, dedeji safarku ha ka dhammaadee durbo meel dheef laha gaadhe oo xoolaha iyo xayawaanka wax ka cunayaane. Wuxuu yidhi waidaa carastum bileyl, habeenkii gelin dambe haddaad degtaan idinkoo safar ahna fajtanibu ariiqa, jidka ka fogaada, fa inahu ma'wa alhawaami bileyl. Imaam Muslim baa warinaya. Xayawaanka hawaamta iska socotee dhulka tibaaxaya ee beeriya caloolku socodka ah halkaasay soo beegsadaan habeenkii. Waxaa kaloo nabigeena kale alay slam xadiis Jaabir laga wariyey, Ibnu Maajah iyo keyrkii warinayeen, wuxuu uhi iyaakum watacriisa calaa jawaadi ariiqi, jidka dhexdiisa inaad habeen degtaan iska ilaaliya, iyo wasalaati calayha inaad ku tukataan jidka dhexdiisa iska ilaaliya, jidka bartankiisa ayaan lagu tukan. Fa inahaa ma'wa alxayaati waasibaaci, waraabaha iyo abeesooyinka iyo masaskuba iyaday yimaadaan. Wa qadaa'i alxaajati calayha, in ayadan dhexdeeda kaadiya saxaro la fadhiisataanna iska ilaaliya, fa inaha almalaacin, lacnad bayba soo jiidaa iyadu.
Marka jidadkii nadaafadooda ku dadaal baa lagu leeyahay, wasakhayn. Tan ugu dambaysan kusoo gabagabaynayo, mara waqtigayga waan ka badsaday. Jidadka in la jaro ama la cidhiidhiyo, Nabig alay sl kila man dayaqa manzilan aw qataca ariiqan falaa jihaada lahu. Wax jihaadoo uu leeyahay lama arko. Jidadka haddaad dadka ka goyso oo jidkii xidhato, xataa jihaad fii sabiilillah haddaad gasho waxba kama jiro. Waayo, maxaa jihaad fii sabiilillaahi diin usoo gargaari? Dadkii baaba dhib ku haysaa, diin iyo dad maxaad usoo dhicini? Adigii baaba dhibkaagii wixii xaqii guud lagaaga xaallaya, waxaad soo kordhin maxay tahay? Inahaasi waa in koobanoo aadaabtii ka mida. Marka waxaan soo jeedin lahaa ragga madallada iyo dadka kale munaasabaadka ay qabanayaan axkaamta jidadka iyo xuquuqdooda inay nadawaad gaara u qabtaan. Mar kale waan soo jeedin lahaa si ay dadku u ogaadaan in badan oo ka mid a axkaamta ariiqa iyo jidadkeedii iyo xuquuqdeedii iyo xalaasheedii iyo xaraamteeda, wax badan oo fiqigeenna iyo nusuusta ay ka sheegtay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Raalli ahaan waa idinka dheeriyo, culimmadaan qayb ka qaatay.